Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Nasteex ee magaalada Burco ayaa ahayd mid hankiisa musharaxnimo uu ku shaacinayay musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Saalax oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Cagacadde, oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer kana sharaxaan xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Waxaana madashii lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdirasaaq Cagacadde ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ee ka degmada Burco, guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan musharaxnimada xildhibaan Cabdirasaaq Cagacadde. Odayaasha waxgaradka, cuqaasha beeshii soo xulatay musharaxani oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inay beeshu isku raacsan yihiin musharaxnimada Cabdirasaaq.
Haddaannu nahay reerka ama qabiilka Yeesif Maxamed ee aannu caawa ku shaacinayno xildhibaanka aannu soo xullay, aqoon ku soo xullay, waxqabad ku soo xullay, ee aannu doonayno inuu waddanka iyo gobolka iyo dhammaan Somaliland aqoontiisa iyo cilmigiisaba wax kaga beddelo.
Mudanaha Kulmiye ee sharaxan Cabdi Cismaan waxaan leedahay kii jira ee taabaqaada ee loo aada waan ducaynaya, Allaha ka dhigo.
Haddaannu nahay beesha musharaxa wadda, waxaannu ku suntannahay xisbiga Kulmiye ilaa bilowgiisii, halkuu ku dhammaadana insha Allaahu waannu kula dhiman doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland oo iyaguna dhankooda hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdirasaaq Cismaan Saalax.
Raggii loo baahnaa runtii waa nin aqoon-yahan oo aad iyo aad baan idinku baarigayaa. Waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waan soo dhowaynaynaa, hoo iyo hiil iyo garabba waanu kula garab taagana Cabdirasaaqow. Waxaan leenahay beesheeda Yaasif Maxamed ee tolkaya halkanuun ha kaga hadhina, inanka siiya dhammaantiin. Waa nin qiimo leh, waa nin aan ogahay inuu ka soo baxayo xilkiisa.
Waxaan Ilaahay u rajaynayaan, Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo musharax dalkiisa iyo dadkiisaba wuxuu qabtay.
Waxaan aad u baarigayaa oo aan ugu faraxsanahay oo aan u soo dhowaynayaa musharaxa Cabdirasaaq oo aan la garab taaganahay hiil iyo hooba.
Murashaxan caawa madashan quruxda badan leh aan loo kala hadhin xisbigii Kulmiye beesha uu ka sharaxan yahay maanta halkan Burco ay ku dhan tahay waa baarigana.
Xildhibaankiina aad dooranaysaan waa nin reer Burcaa, waa nin Burco ku tallaalan. Markaa waxaan qabaa inuu codka Yeesifba ka badinayo, cod Burcaa uu helayo.
Mid baan kula dardaarmayaa beesha wadda musharaxan, waxaan leeyahay sidaad u keenteen hiil iyo hooba mar walba isla garab taaga.
Anoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddida fulinta ee xisbiga, fariinta xisbiga aan ka sido Cabdi Cismaan Saalax Mire, xisbigu wuu qaatay, wuu guddoomay, wuu sharaxay. Waxaannu jecel lahay in aynu ku caawinno, ku gacan siinno, ku garab gallo, innagoo Ilaahay la kaashanno, Ilaahay baryayna inuu ku guulaysto doorashada 3 bilood kadib dhici doonta.
Haddaannu heer gobol nahay, haddaannu heer degmo nahay, haddaannu nahay xisbiga Kulmiye iyo dhammaantayo, waxaannu soo dhowaynaynaa musharax Cabdirasaaq Cismaan. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka. Beesha soo sharaxday, u soo sharaxday xildhibaanka, waa beel ku suntan taariikhda jiritaanka Somaliland oo dhan.
Gebagabadiina waxaa munaasabadani soo xidhay musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Saalax, waxaana u mahadnaqay beeshii soo xulatay iyo cid kastoo ka soo qayb gashay madashani.
Musharaxnimadaa reerku u yigmaday in Ilaahay igu asturo, aan ku guulaysto, igu duceeya. Haddii Ilaahay igu guuleeyana, kelmadda aan hore u idhi, dee anugu halkan unbaan fadhiisanaya oo aan wax ka qabanaya. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.